Iyo inaan aakhiro la geynin iyada oo maxay buuro dunuuba xambaarsan oo markaa sida aadan ku dulmiyin. Martabada saddexaadii waxa weya alcadlu maca almakhluuq, makhluuqaadka inaad u cadaalad samayso, mid gar kuu soo dhigtay ha noqdo, ehelkaagii ha noqdo, carruurtaadii ha noqdo, suwarkaynu ku arki doonna haddii Alla ka dhiga insha Allah. Cadliga xukunkiisu waa maxay? Ma shay iska sunno oo haddii la doono la sameeyo oo la samayn karo oo laga tegi karaa? Ma waajiba? Muxuu yahay cadliga? Cadligu culimadu waxay yidhahdaan qadiyad cayniya hadduu khuseeyo, arrin markaa taagan oo adiga la isula kaa yimid hadduu khuseeyo, waa waajib cayniya marka inaad dadkii si maaragtay aad u kala maaragtay ugu kala gar noqdo si xaq oo cadaalada. Marka laga hadlayo xukunkiisa guudna waa fardulkifaaya, oo rafcu dulmiga, dulmiga in la kor yeelaa waa maaragtay fardulkifaaya ummadoo dhan dul saaran. Qaar hadday u qumaan qaarkii kale marka waa ka dhacaya. Waxaad marka arkaysaa ahamiyadda marka cadaaladdu ay leedahay, in cadaalad la oogo, cadaalada timaado, ummadda oo dhan ayaa waajibkaasi saaran yahay. Waxaan uga gudbayaa suwarulcadli, cadliga iyo suuradihiisa. Noocyadee buu cadligu u dhacaa? Suwarkiisu aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah alcadlu fi alcuquudi waalmucaamalaat, marka wax la kala iibsanayo ama wax la kala daymanayo ama wax la kala ijaaranayo, mucaamalaadka caynkaasi inay cadaalad ku dhacdo. Saa darteed buu islaamku wuxuu xaaraam yeelay caqdi kasta, caqdi waxaan uga jeedaa contract kasta oo aad cid la gasho, ama wax iib ha noqdo ama ijaaro ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdee, oo xambaarsan yacni waxa weeye maaragtay nooc dulmiya xambaarsan, intuu doonaba ha la ekaadee, diintu waa xarimtay. Saa darteed baa waxaa la diiday bayculghararka, beeca la yidhahdo, beeca aadan hubin inaad adigu xelaysay in kale, oo sida khamaarka oo kale ah. Kaa hadda waxaa ka mid ah casrigan aad buu u badan yahay, waxaa ka mid ah caymisyada, ta'miinaadka, foosikin inaad tirahdaan baan u malaynaya. Caymisku waa bayculgharar, waa xaaraam aslan, lama ogola inuu qofku caymis galo, ama gurigiisa ha geliyo ama gaarigiisa ama wuxuu doona ha noqdee. Oo suu xaaraam ku yahay talo? Wuxuu xaaraam ku yahay lacag baad bixinaysaa, lacagtaa waxaad u bixinaysaa lacalla haddii wax kugu yimaadaan inaad tacwiid hesho, in adigana wax lagu siiyo. Waxaad ka dhaxaysaa inaad dhibaata kugu dhacayso inaana kugu dhacayn. Maala gurigaagii baad waxaad gelisay caymis ah, caymis gelisay inuu gubto iyo inaanu guban, in khasaara ku dhacay inaanu ku dhicin, intaa way ka dhexaysaa. Waxba laga yaabaa siaad isaga degan tahay 20 sano adaan waxba kugu dhicin inaad iskagaba guurto oo aad waddan kaleba isaga guurto. Lacagtii aad bixisay muqaabilkii mee? Wixii aad heli lahayd mee? Ma jiro. Wuxuu shabahayaa khamaarka. Waxaa la caymisku khamaarku shabaha. Saa darteed bay culimmadeennu wakhtigan casriga ah intooda badan waxay ku kulansan yihiin inuu xaaraam yahay oo aan la ogolayn, allahuma laba caymis mooye. Caymiska daruuradu keento, oo hadda dhulkanaynu ku noolnahoo kale gawaaridu waa khasab in caymis la geliyo. Caymiska aad ku khasban tahay isaga waa la ogolyahay, laakiin maxaa laga ogol yahay? Addaruuratu tuqadaru biqadariha. Ka ugu maaragtay fudud, ka aad ku faakihaysanaysa lama rabo oo baktiga in laga dherga lama rabo, laakiin ka dantaada ku qumayso baad ka gelaysa caymiska. Laakiin faakihaysiga gurigii baan gelinayaa iyo naftaydaan caymis gelinayaa iyo waxyaalaha caynkaasa, kuwa ayagu diintu ma ogola. Soo arki maysid. Waxaa kaloo caymiska bannaan uu yahay caymiska culimmadu ay yidhahdaan caymiska yacni maaragtay tacaawuniga ah, kaasi innaga halkan kama jiro. Saa darteed marka islaamku wuxuu xaaraam yahay wax kastoo dulmi ah, caqdi kasta oo dulmi xambaarsan xaaraam wey. Maxaa yeelay ummad baa lacagteedii laga guranayaa, imisaa khasaare soo gaadhaya? Dad yar baa khasaare soo gaadha, intii kale lacagtoodii meeday? Ninka maaragtay bangiyada iyo shirkadaha u furtay baa maaragtay jaabka iska gasho dee ku shaqaysta, isaga iska leh. Islaamku ma ogola. Saa darteed baa ribadii la xaaraam yeelay. Maxaa yeelay dulmi bay xambaarsantay, way xambaarsan tahay qofka kan wixii uu kaa qaatay waxaan ahay inuu ziyaada inaad ka dalbayso waa dulmi. Culimmaduna waxay yidhahaan fuqahadu cuquudda islaamka lagu xaaraam yeelay laba arrimood baad ka fiirinaysa haddabay kugu bataan. Wadaadada hadalkooda hadduu kugu bato laba arrimood baad ka egeysa: qarar inuu xambaarsan yahay, kadow wax ka soo bixi doona aadan garanayn, waa sida kuwii haddaan sheegayn, iyo inuu jahaalo xambaarsan yahay oo aan laba garanaynin bataatan, waxbaan kaa eebin doonaa ay lacag keen, oo taasoo kale waxay maaragtay beec xaaraan markaa noqonayaa. Waxaa ka mid ah walaalayaal cadliga islaamku uu markaa sharciyeeyey alcadlu maca alkhasmi waalcaduw, qofkii xitaa cadowgaaga ahaa ee aad iska soo horjeedda inaad u cadaalad samayso oo aan la oggolayn inaad dulmido. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli Ma ctadaa calaykum, qofkii idinku xadgudba intuu idinku xadgudbay in u dhigantaa ku xadgudba. Wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bihi, haddii la idin dhibaateeyo intii la idin dhibaateeyey in la eg idina dhibaateeya. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, haddii xumaato lagugula kaco adiguna xumaato tii la egun baad kula kacaysaa. Bal qur-aanka fiiri, adiga waa lagu xumeeyey, sayi'a lagu tilmaamay, waa sax, laakiin adigu wixii aad xaq u lahayd ee qofkan intuu kugu sameeyey in laeg inaad ku samayso maca dawaabidiha dabcan, iyana maxaa lagu tilmaamay? Inay sayi'at. Maxaa inaad iska daysaaba dee ku wanaagsan. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad iska badaysaaba ku wanaagsanba. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigaad ma xambaarto. Haddii qof adiga wax kuu geystay inaad tidhaahdo kan maye anigu ka argoosan maaye, hebel baa maaragtay reerka ku jira, waa aanadii dee Soomaalida, qof baa la dili, nin iska maaragtay khariban ayaa mid kaloo khariban oo saaxiibkiisa xabad ku dhufan oo ay wada socdeen oo maaragtay qurunka walaaqan jireen, waa isku xanaaqayaan, waa la qaadirooday baa lagu odhanaya, qaadiradu aan waalidii waa la waashay, kadibna xabad buu ku dhuftay. Adigoo iska wadaadaho miskiin oo warqabtaa dhulkii tegaya, iska xog mooga ah, waxaa laga yaabaa marka in la yidhaahdo maaragtay waa nin baa soo degaya, kin ha laga gaadhsiiyo. Arrinkaas kale waa khatar, waa min afxashi anwaaci dulmi. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waxaa ka mid ah walaalayaal alcadlu maca almukhaalif, cidda wax kugu diidan ee muslimka ah ee mas'ale sharciga kugu diidan inaad u cadaalad samayso. Caalamulislaami hadda laba tayaarba way jiraan, laba kooxoodba way jiraan. Kooxi ninkii khilaafaba wuxuu doonaba ha ku khilaafa, ha yidhahda ama ha weynaadee, waxay isaga sahlan inay yidhahdaan bidcu ku dhacay, waa bidcoole ama mubtadic. Sidaa darteed lama salaamayo, salaanta laga radin maayo, masaajidku joogo lagu tukan maayo, diinta uu sheegayo laga dhegaysan maayo, yacni nooc si takfiirkaoo kale ah qofka waa laga fogaanaya. Waxaa laga yaabaa wuxuu qofkani kugu diidan yahay ama isku diidan tihiin inuuba kaagaba saxan yahay, isaguu sunnada kaaga dhow yahay, laakiin mukhaalifka qofku haddaan u adkaysan karin oo odhanaya waa bidcoole, waa khatar. Nooc kale ayana jira kuwaa ka sii yar fog, haddiiba la iskhilaafo waa murtad, diintii uu ka baxay, uu gaaloobay, waa khatar iyaduna taasi. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay alcadlu maca almukhaalif, qofka walaalka ee muslimka ee laa ilaha illa allahu leh mas'ale kugu diidan inaadan ka badbadin, xadkeeda inaadan dhaafinin, oo waxaanu xaq u lahayn aadan ku tilmaamin. Saxiixulbukhaari waa asaxu kitaabin bacda kitaab illahi subxaana wa tacaala, waa kitaabka u saxeexsan kitaabka alle kadib ahlu sunnaha dhexdooda. Ragga saxiixulbukhaari sanadkiisa ku jira khawaarij baa ku jirta, murji'a ku jirta, kuwa jahmiye lagu tuhmaystay baa ku jira oo culimmadu cilmiga ka qaateen oo axaadiis inoo soo naqliyey. Waxay tilmaamaysaa qimat alcadl oo xaqu qof ma yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina amray xataa yuhuud iyo nasaare inaan u cadaalad samayno. Markaasaa Rabbi yidhi markii yuhuudda laga warramayey, laysuu sawaa'a, yahuudi isku mid ma aha, iyadoo qur-aanka lagu sheegay lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, iyadoo la yidhi waa la lacnaday yuhuud, ba haddana waxaa la yidhi laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima. Ahlu kitaabka waxaa ka mid a ummad ilahay xaqiisa u taagan oo salaaddii oogaysa oo tahajudaysa oo maaragtay waka. Bal cadliga islaamka fiiri, qof islaama marka adigu inaad odhan kari weydo waxaana waa ku khaldan yahay, waxaana waa ku saxan yahay, waxa weeye oo aad inta khaladka kaaga muuqata uun aad maaragtay aad ku shaambadayso, dabeedna aad sidaa kaga dhaqaajiso, waa khatar. Ummaduhuna saa kuma noolaadaan. Umamku waxay ku dhismaan wixii sax ah ee laysla waafaqsan yahay inay dadku ka wada shaqeeyaan, wixii khaladana inay dadku ka wada hadlaan, ka wada niqaashaan, isku radiyaan, isku naqdiyaan, laga wada hadlo. Ceeb maaha in la yidhahdo waxaad sheegtay waa khalad. Anu hadda markaan darsan muxaadarada ka baxo wax mushkilada ma leh haddii qof soo istaago o yidhahdo sheekho waxaad sheegtay waa khaldan yihiin, dabeedna muxaadaro caqito oo qodob qodob u dabagalo, wax mushkilada ma leh. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Wuu ku ridoobay ama mubtadic buu ku noqday ama faasiq buu ku noqday, oo dabeedna sidaa lagu kala tago, Ciisa bidiin, Muusa bidiin, taas iyadu khatar wey. Waxaa ka mid a walaalayaal suwarka cadliga waxaa ka mid ah alcadlu maca alcaasi, qofka caasiga ah ee dunuubta ku dhacay ee Ilaahay subxaana wa tacaala si uu nooga fogaado in loo cadaalad sameeyo. Oo see loogu cadaalad samaynaya? Wixii uu ku dhacay waxaan ahayn yaan la saarin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa waxaa loo keenay nin khamri cabay, waa la jeedlay. Maalin kalea loo keenay, waa la jeedlay. Maalinkii dambe saxaabadu dhibsadeen, markaasay qaarkood lacnadeen, qaarkoodna waxay yidhi Ilaahay ha dulleeyo, maxaa ka badan inta la keenayo nabiga loo keenayo sala allahu alayh wasalam.
Nabigu markaa wuxuu ku yidhi laa talcanuuhu, ha lacnadina. Riwaayad kale laa tasubuuhu, ha caayina baa nebigu yidhi. Maxaa yeelay innahu yuxibu Allaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisu jecel yahay ninkan. Waa ninkan maalin kasta loo keenayo khamriga uu cabbayo ee lagu jeedlayo. Macnuhu ahlu sunnuhu waxay qabaan iimaanku inuu qaybsamo oo qofku uu noqon karo.